Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo inteena badani aynu isticmaalno moobilada gacanta lagu qaato, haddana dad badani waxay sameeyaan in marka ay seexanayaan ay moobilka dhigaan barkimada hoosteeda ama sariirta dhinaceeda. Laakiin arrintan waxaa lagu sheegay arrin khatarteedu badan tahay. Moobilka oo la dhigo barkimada hoosteeda xilliga aad seexanayso waxaa lagu macneeyey inay la mid tahay dhimbil daba oo ku taalla barkimada hoosteeda, taasoo macnaheedu yahay in moobilku uu guban karo xilli kasta, dhibaato weynna uu kuu geysan karo xilliga hurdada. Dhinaca kalena, shucaaca uu sameynayo moobilku wuxuu khalkhal gelin karaa nidaamkaaga hurdo, iyadoo la sheegay daraasado la sameeyey in lagu ogaaday in 75% dadka moobilka dhigta barkimada hoosteeda ama sariirta dhinaceeda xilliga ay seexanayaan ay hurdadoodu hoos u dhacday. Waxaa kaloo lagu sheegay marka moobilka lagaga seexdo barkimada hoosteeda ama sariirta dhinaceeda in shucaaca uu sameynayo moobilku uu sababi karo noocyo ka mid ah kansarka. Waxaanay arrintani aad u sii xumaan kartaa marka moobilkaaga aad kaga seexato barkimada hoosteeda ama sariirta dhinaceeda isagoo ku xidhan adeegga internetka ee Wi-Fi-ka. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah.